Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan kadib shalay iska horimaad ka dhacay magaalada Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood ayaa u geystay khasaare aad u weyn saldhigga dhexe ee magaalada iyo xafiisyada xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha hoggaanka booliiska gobolka Sool, Sayid Jaamac Cabdilaahi.
Xaaladda maanta magaaladu waa caadi oo mid degan. Rabshadihii shalay dhacay wax yar oo kacdoon dadweynuhu sameeyey oo ka bilaabatay nin askari ah oo dhintay, in yar kadibna ammaanka gacantaan ugu soo celinay, wayna degan tahay. Kana hordhici mayno baadhitaan madax booliiska ah oo la soo diray baa wadda geerida ninkaa shalay dhintay oo welibana ahaa nin askari ah oo annaga askartayada ka mid ah. Waxaana tacsi u dirayaa dhammaan labadii askari oo nagaga dhintay shalay hawshii ka dhacday magaalada Laascaanood.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaa kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay magaaladu maanta degan tahay.
Waxaanu haddeer hol taagannahay saldhiggii dhexe ee magaalada Laascaanood ee shalay dhibtu ka dhacday. Gudahaanu gallay, waanu soo egeegnay. Waxaad is odhanaysaa dad miyir qabaa meeshan ma gelin. Wixii ay lahaayeen ee lagu kala baadhayay qofka dembiilaha iyo qofkaan dembiilaha ahayn ee document ahaa, wixii qalab ahaa aad iyo aad baa loogu tuntay. Waa arrin aad looga muraar dilaaco, laga xumaado haddii dadku kala garan waayo waxa ay leeyihiin iyo waxa aanay lahayn. Laamiga iyagaa leh, waxa u dhisay Shiinihii, weligiina wuu ahaanayaa halkan. Saldhigga iyagaa leh, waxa u dhisay Ingiriiskii, weligiina wuu ahaanayaa halkan. Waxaan odhan lahaa dadku markuu cadhoodo waxa fiican inuu caqliga ugu badan isticmaalo. Ma aha cadhadu in ay ku sababto inaad noqoto xayawaan aan waxba xeerinayn oo wax walba jiidhaya. Waxaa la rabaa markaad cadhooto in aad garato waxa haddaad baabi'iso hadhow caaqibo xumo ee kula soo dersaysa oo kaala kulmaysa. Dowladdu dhinaceeda wax laaliya wixii waxqabada diyaar bay u tahay. Haddii khalad dhacay, khaladaadku waa dhacaan, cidaan khalad ka dhicin ma jirto. Laakiin waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabtay? Wax waa laga qabanayaa khaladaadkii dhacay, laakiinse maxaaba khaladaad aynu ka hadalnaa? Innaka haddeerto 360 digrii wareegnay oo wixeenniiba baabi'inay.
Marka markii saldhiggu isagoo nabad qabaa ayaana marka hore aan saxayn moogta. Kadib markii uu taliyaha qaybta noo yimiday ayay foodadan oo dhani bilaabantay. Saldhigga markii lagu bilaabay taliyaha qaybtuna aan badbaadin saldhig ciidankayga, saldhigguna waxaan in yar baan ku joognay waxoogaa. Markii aan ku joognay waxaa la qabsaday weerar cirkii dhulka oo xabada. Xabadda markana qabsatay dee naftii waxaa lagu kaliftay markay raggii naga batay, biyo kaa badan iyo col kaa badan labadaba kaafiyaa bale. Dee wax dhintay iyo wax dhaawaca anigoo keliya kusoo haray, dee aniguna difaaca.
Waxaanu maqlanaa warar suuqa la yaaciyey oo la sheegayo meelihii shalay la farataystay ama wax laga qaadqaatay inay ka mid ahayd xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaan caddaynayaa anoo xogayii dowladda hoose degmada ah, wax gaadhay xarunta dowladda hoose haba yaraatay inaanay jirin. Hadday tahay rasaas ku dhacday, hadday tahay wax la bilaqaystay oo gaadhay, haba yaraatay ma jirto.
Ay tahay magaalada Laascaanood waa xasilooni, inkastoo shalay ay qallaaseer ka dhaceen. Dadweynaha degmada Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada adkeeyaan, inay u arkaan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.